Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu iska diiwaan geliyey doorashada qof iyo cod ee furaheeda u hayay, islamarkaana ay kula dhegan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isdiiwaangelinta Madaxweyne Xasan Sheekhna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku macneeyey inay tahay qof iyo qori oo uu ula jeedo madaxweynaha waa la dagaalamaynaa, madaxweynaha waa la shahiideynaa, Badbaado Qaran ayaa dib u unkeennaa ama u aasaaseynaa, tanina la isagama kacanayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu eedi doonaa wixii ka dhasha oo dhibaato ah, mas-uuliyadeedana isaga ayaa qaadi doona. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ku jirana, madaxweynaha ayuu difaacay. Qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuuna ka falceliyo. Waxa uu yidhi qofkii qori qaata waxa uu la mid yahay Al-Shabaab, haddii mucaaradku ay qoryo qaataanna kama duwana buu yidhi hogaamiye kooxeedyadii dalkan soo maray ee sida awoodda ah looga saaray. Waxa uu tilmaamay in isaga uu gacanta ku hayo hubkii dowladda, isaga uu maamulayo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid ku dhiiran karta maanta inay Badbaado Qaran ay ka aas-aasto gudaha dalkan aysan jirin. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Labada nin waa ay isku dhaarteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi. Fiqi isagaa shalay ahaa ninkii hormuudka u ahaa ciidankii Badbaado Qaran, isagaa shalay geelii mirinaayo lagu qalayay ka guddoomayay shakhsiyaadkii keenayey, isaga ayaa shalay u ololeynayay in Farmaajo qori caaradii looga saaro Villa Soomaaliya. Maantana isaga ayaa diidan arrintaas, weliba isaga oo ku saf ah madaxweynaha talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa adduun isbedbedelaya ayaynu joognaa ama ku sugannahay oo siyaasiyiinteenna marba shaar ay soo xiranayaan. Shalay isaga oo mucaarada ayuu lahaa Farmaajo ayaan la dagaalamayaa, ciidanka qarankana waxaa lagu badbaadinayaa dalka. Maantana waxa uu leeyahay siyaasigii arrintaasi isku daya waa Shabaab ama waa hogaamiye kooxeed, waana la dagaalamayna. Dadka Soomaaliya sidee ayay arrintan ugu kala garnaqeen? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa eegi doonaa Etoobiya oo u aragta Gedo marin istaraatiiji ah. Weli waxay u aragtaa goob ay ka sugi karto xuduudda amnigeeda, weli waxay u aragtaa goob ay kasoo geli karto gudaha Soomaaliya mar walba oo ay u baahato. Waa halka qura ee faragelinta ay kaga heeso Soomaaliya. Halkaasi ciidamo xoogan ayay soo dhowtay, dowladda Soomaaliyana kuma baraarugsana Etoobiya. Iyo sidoo kale waxaa eegeynaa muhiimadda gobolka Gedo uu ugu fadhiyo. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaa darsi doonaa qodobo kale. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diiwaan geliyey doorashada qof iyo codka ah, taas oo ay hormuudkeeda hayaan amaba hormuudkeeda ama furaheeda ay gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee Xasan wakiilka uga ah arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta qorshihiisa gaarka ah, gaar ahaan hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, isaga oo maanta si rasmi ah isku diiwaan geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay shahaadada isdiiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka, wuxuuna tegey mid ka mid a xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha, sida ay muujinayaan sawiradan aad aragtaan islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo uu madaxweynaha qaranka ku muujinayo taageeradiisa buuxda ee hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda, xilli uu weli ka taagan yahay muran xooggan maadaama ay tabasho qabaan mucaaradka Soomaaliya. Shahaadada isdiiwaangelinta waxaa horey u qaatay ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenadiisa, waa ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac iyo ku-xigeenka labaad ninkii hore ee wasiirka gaashaandhigga ku fashilmay Cabdirashiid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna qaatay iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana haatan ku biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud u ah doorashadaasi qof iyo codka ah lagu sheegay. Isdiiwaangelinta madaxweynaha ayaa kusoo beegantay xilli weli ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya isaga iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana fadhi kale ay u balansan yihiin maalinta Arbacada ah ee soo socota oo beri ku beegan si ay usii ambaqaadaan wadahadaladooda oo ku aadan arrimaha doorashada.
Mucaaradka ayaa weli dood weyn ka qaba wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka oo ay weli isku khilaafsan yihiin labada dhinac. Waxaa kale oo caro ku maqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyana khilaaf siyaasadeed oo culus uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, kaas oo sababay in ay si toosa u kala tagaan dhinacyadaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo xasaasi ah, waxaana usii dheer dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo haatan si xoogan uga socda qeybo badan oo dalkii ka mid ah. Waxaan doonayaa marka laga soo tago isdiiwaangelinta Xasan Sheekh iyo shahaadadaasi marka uu qaatay kadib, waxaa jirtay falanqeyn lagu sameynayay aaladda Facebook. Si gaar ah waxaa weerar culus isku qaaday xubno ka tirsan dowladdii iyo sidoo kale mucaaradkii Soomaaliya. Sida halkan aad kaga jeedaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal soo qoray, kadibna waxaa ka falceliyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, sawirka Xasan Sheekh ayuu soo qaatay, kadibna waxa uu ku dul qoray sida halkanba aad kaga jeedaan qof iyo qori, oo macnaheedu uu yahay doorashada Xasan Sheekh uu ku sheegay qof iyo cod waa qof iyo qori, qof kasta qorigiisa ha qaato, dowladda hala dagaalamo, arrintaasi ha laga hortago. Tani waxaa loo fahmay dhiilo colaadeed inay xambaarsan tahay, waa fariinta Cabdiraxmaane. Sidoo kalena waxaa loo fahmay in ay tahay kicin bulsho iyo inay tahay mucaaradka Soomaaliya ha heleen taageerayaal dhanka shacabka iyo dhanka ciidamada ah si loo abaabulo badbaado qaran, sidoo kalena looga hortago Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan hirgelinta doorashada tooska ah ee qof iyo cod. Marka Cabdiraxmaan uu soo qoray ereygaas ama qoraalkaasi kooban ee yar ee macnaha weyn laakiin xambaarsan, qof iyo qori waa wax kooban laakiin macno weyn ayay xambaarsan tahay, oo waxa weeye qof kasta oo maanta fadhiya fadhiga ha ka kaco, dowladnimada ha badbaadiyo, Xasan Sheekh ha la dagaalamo, qof iyo cod ha laga hortago, wax badan ayaa ku hoos duugane. Fariimihiisa dhan intaas ayay kusoo koomayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii aan kula wadaago marka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, qoraalkii uu kaga falceliyey, waxa uu yidhi: Al-Shabaab baa qori dadka ugu hanjaba, codaynta dadkana qori ma bedeli karo, siyaasigii doorta inuu qori qaatana waxba kama duwanaanayo hogaamiye kooxeed. Sidaas ayuu yidhi, oo waxa uu leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo tan iyo sanadkii 2007-dii ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, weliba 20 sano ku dhow, ayaa dadka waxay ugu hanjabtaa qori, dadka waxay ugu hanjabtaa inay dilayso oo aysan u naxariisanayn. Waxa uu tilmaamay codaynta dadka Soomaaliyeed oo la rabo in ay dhacdo in qori uusan bedeli karin, qori waxba aan looga qaadi karin arrintaas, dowladduna qori aysan waxba ku joojinaynin. Waxa uu sheegay Fiqi in tallaabo kasta oo ay qaadaan mucaaradka Soomaaliya oo dagaal ah loo fahmi doono in ay la mid yihiin argagixisadii ama ay yihiin hogaamiye kooxeed, sidoo kalena lala diriiri doono, waxba dowladdu aysan la hari doonin oo dagaalkaasi ay ka qayb qaadan doonto. Shalay haddii Farmaajo uu la yimid tanaasul, shalay Farmaajo haddii uu diiday Muqdisho inay dagaala ka sii socdaan oo uu hortegay baarlamaankii, sidoo kalena uu yidhi doorashadii iyo amnigii dalka waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaarahayga Maxamed Xuseen Rooble, maanta Xasan Sheekh Maxamuud taasi lagama filayo, oo isaga ayaaba horey noogu sheegay oo waxa uu yidhi dhiigba haddaatee doorashadan waa naga go-an tahay. Wasiirkiisa difaaca ama wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina maanta waxa uuna leeyahay dhiig haddaatee qori waxba mabedelayo, doorashadaasina codaynteeda dadka Soomaaliyeed way u dareeri doonaan, dowladduna way ka go-an tahay. Waxa uu leeyahay siyaasigii doortay inuu qori qaatana waxaaba kama duwana hogaamiye kooxeed, oo waxaan u aqoonsan doonaa inuu yahay qaswade, waa la dagaalami doonaa, ayuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Fariintan ayaa waxay tahay marka mid Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay soo dhex marsiisteen beejka rasmiga ah oo Fiqi uu ku leeyahay Facebook. Ujeedaduna waxa weeye in loogu jawaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka kicinaya, sidoo kalena abuurayay foodo siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Dadyow dhowr ah ayaa arrintan ka falceliyay. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago falcelinadii ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan. Mid baa yidhi natiijadaasi ayaa kasoo bixi doonta hadalka uu hogaamiyaha soo qoray. Sawirkan ayuu soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gacanta qoolo ay ugu jirto weyaan, ama gacanta dhaawac uu kasoo gaaray, weliba dagaalkii Farmaajo gurigiisa uu ku qaaday weyaan. Marka Cabdiraxmaan oo gacantii ka jaban oo faashaday ugu duuban tahay, sidoo kalena qoolan, Ayaa sawirkaas ayaa lasoo dul saaray qoraalkii Cabdiraxmaan uu soo qoray qof iyo qori ahaa. Marka waxaa la yidhi natiijadaas ayaa ka dhalan doonta haddii weerar aa isku daydaan. Farmaajo sidii shalay uu kuu galay ka daran ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kuu geli doonaa micnuhu sidaas weye. Mid baa yidhi marka adiga iyo Xasan Sheekh waxba kama duwanidiin hogaamiye kooxeed, maadaama aad shalay dowladdii jirtay qoryo usoo qaadateen. Shalay dowlad jirtay oo dhisan ayaa isku dayday inaad dumisaan, weliba dalkii waxaa ku celin gaarteen marxaladii burburka 1991-kii. Marka waxa uu leeyahay idinkaaba hogaamiye kooxeed ah, waxba kama duwanidiin. Mid baa yidhi habar habar loo waaye waa habaar, habar habar loo waaye waa habaar. Micnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii mucaaradkii ay leeyihin dowladdiina waxay leedahay buu ka wadaa Fiqi. Ma waxaan leeyahay qori annaga le ku qaadan karno. 1991-dii wixii dhacay ka waran buu yidhi, 2021 wixii dhacay ka waran, 2025-na dadka baabuurta lagala dego ee xoog lagu diiwaan gelinaya ka waran. Ma qori ayaa soconaya? Soomaaliya weligeed qori may ku dhex jireen, dhibaatadaas may dhex taagnaani ayuu qof yidhi. Intaasi oo la isku daray 1991-kii ayaa soo baxayso ee dib ha noo celinina ayuu qoraalkiisa kusii daray ninkan. Nin kale ayaa waxa uu yidhi soo adigii qaatay berigii oo lahaa 1991-kii ayaa loo laabana. Fiqi ayuu u jawaabayaa ninkan. Soo adigii 2021-kii qori qaata soo ma tihid oo lahaa 1991-kii ayaa loo laabana haddii Farmaajo uu kasoo bixi waayo Villa Soomaaliya. Dadyo dhowr ah ayaa arrintan ka falceliyey. Mid baa waxa uu soo qoray albaabka naga fura, yahuud maa tihiin Axmed Macalin Fiqi, maalinkii la dhahayay ee adiga oo boor wata cararayay waxaa dalbanaysay ayay shacabka Soomaaliyeed dalbanayaan maanta, cidina ma joojin doonto, maalmaha yar unbaa dhiman. Ee waxa uu leeyahay iska yara heesta xukunkiin, maalmo yaraa idiin dhiman, intaas yar ayay shacabka Soomaaliyeed dhoorayaan ama mucaaradku ay sugayaan, kadib wixii dhici doona waa arki doonaaye sii jooga ayuu leeyahay xafiisyada. Waxaa dib u xasuusan doontaa baa la yidhi Fiqi wixii shalay mucaaradka Soomaaliya ee ku safka ahayd ay lahaayeen sida albaabka naga fura yuhuud maatiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waataad ogeydeen. Marka oo xitaa surwaaladii ay wateen qaarkood ay jeexjeexsameen. Dadka Soomaaliyeed aad ayay arrintan uga falceliyeen. Mid baa yidhi hawiye waxaa qori ahayn waxba iskuma fahamsiiyo, markii meyd badan dhaco aa la dhaha meydka aan kala guranno, dal xaraasho waxa uu rabaa haddii uu socodsiin karo waa loo joogaa. Macnaha dal xaraashe Madaxweyne Xasan Sheekh buu ka wadaa, haddii uu rabo waxa uu wado inuu meel mariyo waa loo joogaa buu leeyahay, waana la iska dhicinaya. 91-dii ayaa loo laabanaya adigoo dhahayay ayaan hayaa wasiir, adigu soo hogaamiye kooxeed maahid ayuu mid kalena uu yidhi. Dadka Soomaaliyeed marka kolley aad bay u badan yihiin. Mid baa yidhi ninka qoriga ku hanjabaya soo maaha kii gacanta laga jibin jiray, lixdii ilaalada u ahaydna kabaha lagu aasi jiray, mar kalena isagoo cararaya kabaha ka cararay, yahuud maatiin albaabka iga fura, erayadaasi laga hayo ma ninka noocaasi ah qori ku hanjabi kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ninkan isagana weerar culus ku qaadayaa. Waa dadka faalada ama commentiga soo qoray isla markaana ka hadlayay qoraalada Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Fiqi. Gabagabada barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal kusoo dhawaaneynaa. Chapterkaasi aan xirno, markaana aan eegno Etoobiya iyo waxa ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Gedo waxay noqotay xayndaabka Etoobiya tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya 1991-kii. Etoobiya waxay u aragtay gobolka Gedo inuu yahay meel aan laga gorgortami karin oo istaraatiiji ah, isla markaana u adeegta sidii xayndaab amni oo kale. Etoobiya waxay si joogto ah ugu soo gashay Gedo marar badan 1996, 2006 iyo 2011-kii, iyadoo marmarsiimo ka dhiganaysa la dagaalanka khataraha Islaamiyiinta, sidoo kale iyadoo marmarsiimo ka dhiganaysa sugidda xuduudda, sidoo kale iyada oo marmarsiimo ka dhiganaysa ka qaybgalka howlgallada AUSSOM ee Soomaaliya gudaheeda ah. Maanta qorshayaasha Etoobiya waxay dhaafeen ilaalinta xuduudda, iyadoo Gedo u aragta qayb ka mid ah saameynteeda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyey waxay muujiyeen siyaasadda qarsoon ee Etoobiya oo hadda si cad u muuqata. Jiha cusub, Gedo iyo loolanka Etoobiya iyo Masar. Heshiiskii muranka dhaliye ee Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen Janaayo 2024 ayaa cara ka dhaliyey dowladda Soomaaliya, taasoo ka jawaabtay iyadoo xiriir istaraatiiji ah la sameysay Masar.
Soomaaliya waxay ku marti qaaday Masar inay ciidamo usoo dirto howlgalka AUSSOM, waxaana la sheegay in ay aqbashay Masar. Ka hor wadahadaladii Ankara, warar ayaa sheegayay in ciidamo Masaari ah la dhigi doono xadka Itoobiya, taasoo cabsi gelisay Addis Ababa, maadaama Itoobiya iyo Masar ay hore ugu murunsanaayeen webiga Niilka. Itoobiya waxay xiriirka Soomaaliya iyo Masar u aragtay qayb ka mid a loolankaas, waxayna goobta dagaalka u wareejisay gudaha Soomaaliya, iyadoo Gado noqotay safka hore ee dagaalka. Halkaasina Itoobiya hadda aad bay u xoojinaysaa awooddeeda. Burburka heshiiskii Ankara. Heshiis ay Turkiga dhexdhexaadiyeen bishii December 2024 si loo dejiyo colaadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa ugu dambeyn fashilmay. Inkastoo markii hore ay jireen rajooyin wanaagsan, haddana heshiiskii ma hirgelin. Warar ayaa sheegaya in Itoobiya si keligeed ah uga baxday, inkastoo labada dhinac aysan si rasmi ah u xaqiijin arrintaas. Markii wadahadalladu istaageen, Itoobiya waxay soo jeedisay in guddiyo farsamo ku kulmaan Addis Ababa. Kulamadaasi ayaa dhacay bartamihii Luulyo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay muujisay tabardarada diblomaasiyadda Soomaaliya oo aan lahayn istaraatiijiyad waarta. BBC da ayaa sheegtay in Turkiga aanu xaqiijin ama beenin burburka heshiiska, taasoo sii murjisay xaaladda. Jahwareerka Masar aan eegno marka. Inkasta oo Masar ballan qaaday gargaar ciidan, tababar iyo sidoo kale taageero farsamo, haddana weli wax ficil ah ma aysan qaadin. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa xaalad go'doon istaraatiiji ah oo uu hogaaminayo ama hogaaminayso Itoobiya. Aamusnaanta Qaahira waxaa loo arkaa ka tegis Soomaaliya ah ama Soomaaliya iyo iyada inay isdaayeen, taasoo wajahaysa xaalad sii cakirmaysa, gaar ahaan iyadoo ciidamada Itoobiya ay amar ku bixiyeen in ciidamada Soomaaliya ay ka baxaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Goorma ayay dowladda Soomaaliya hadli doontaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Tan iyo markii Itoobiya ku dhawaaqday qorshaha ay ku geli doonto biyaha Soomaaliya sanadkii 2024-kii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay hadal taxadar leh. Inkastoo markii hore ay muujiyeen adadeeg, haddana waxay ku guuldareysteen in ay ka hortagaan ama ka celiyaan hamiga Itoobiya. 2 toddobaad oo keliya gudaheed, Itoobiya waxay qaaday weeraro, waxay qabsatay Doolow, waxay dalbatay in ciidamada Soomaaliya laga saaro Gado, waxay xiriir toosa la sameysay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Soomaaliya waa inay xalisaa khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, isla markaana dejisaa istaraatiijiyad qaran oo mideysan si ay uga hortagto gardarada shisheeye. Haddii kale dalka wuxuu khatar ugu jiraa burbur gudaha ah, iyadoo kooxo qaarkood ay taageerayaan damaca Itoobiya, ayaa warbixin lagu yiri oo lasoo saaray. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah daawada inagula wadaag. Sidee ayaa u aragtaa muuqaalka? La garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.